Hadduu joogo yaa ogaanaya? Ninka kaamirada hor jooga, laakiin asa dadkiis hor keenay, soo maaha? Bilaa calaykum, shacabka hor keena wax ay idinku jeclaadaan. Shacabka ka gada aragtiyihiina. Xilli doorashaa lagu jiraa waddanka, xilli doorashuu aadaya. War shacabkaad handadee ku dooranaya way xagge ku noolyahay shacabkaas? Shacabkaad cabsiisada barakicisaa ku dooranaya kee weeye? War ma foosto doorashaan dhaaminaynaa inagu? Miyayna aaway caqligii iyo garashadii? Aaway diintii iyo fahamkii? Maxay tahay? War siyaasi, bilaa calaykum, anaa ugu horreey ku raacaya. Wax iga gadma, iga gad. Wax siyaasad iga gadmaysa keen. Waxbarashaan kuu dhisi dhe, caafimaad baan kuu dhisi dhe, laakiin intaba waan kaa duwina, waan kuu dhisi. War waa wixii waddankeena xaggaa dhigay weeyaan. Waa hubanti la-aantii hadda ka hor aan dhaxalnay weeyaan. Waa inay jirtaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay waqti geliyaan shacabkooda, waa inay waqti ku bixiyaan, aysan koox in la dagaalamaan waqti ku bixin. Ballan waxaa laidinka qaadayaa, dad badan baa waxay qabaan cuqdada Farmaajo laidinka jecliya. Ballan waxaa laidinka qaadayaa in laidinka jeclaado Farmaajo. Farmaajo waxaad kaga fiicnaataan keena, service keena, shaqo keena, wax la imaada. Miiskan masraxadda Soomaaliya ee maxkamadda maanta taagan, war wax kusoo guura, shacabkiina gata oo wax fikir oo caqliyana u keena oo service iyo adeeg u keena. Laakiin qori 2021-ka iyo qori xal maaha. Anigu kugu raaci maayo, wallahi. Qofka aad dhashay ee wadataana kugu raaci maayo, waayo caqliga bini-aadamku hadda wuu ka soo weynaa.